Waxa isbedelay waxa weeye ciriiri dibadda kaga yimi. Dowladdan maanta labada qolaad sheegaysa ay hogaaminayaan waa dowlad daciifa, aad iyo aad faqri culus ugu hoos nool oo iskaba liidata arrinteedu markaad eegto. Waa dibadda lagala hadlayaa, waxaa dadkii Yurub oo dhan baa la hadlaysa. Waa shakigagama jiro inuu Maraykanku la hadlayo oo la yidhi oo la odhanayo war ninkan dee waa la diiday oo waxaa loo diiday sabab la-aan. Haddaad doonaysaan inaad dunida la mucaamalootaan oo nidaam cusub noqotona la ixtiraamo, horta ninkan maxkamadda doonaysa oo isaga dhiiba.
Haddii la eego dhinaca awood ahaan, ma leeyihiin awoodda ay ku dhiibi karaan?
Dee iyagaa dalka ka taliya maanta. Haddii iyagu iyagoo wada socda, qoladan intay rayidka iyo dee nimanka militariga ee gacanta dalka ku haya, iyagoo wada socda hadday isku waafaqaan in la celiyo, duniduna doonayso in lasoo celiyo, waa nin la celiyo un markaa ninkaasi.
Haddiiba ay dhacdo in markaas Cumar Albashiir loo dhiibo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague, maxaad is leedahay dhib iyo dheefba way ka iman karaan, Doctor Sacad?
Dhibta ugu weyn ee ka imanaysaa waa mid isaga dee shaksi iyo faamiligiisa imanaysa. Ta kale waxaa lagala yaabaa dad badan oo isaga jeclaa. Ninkani wuxuu ka tirsanaa qoladan yani islaamiyiinta, Ikhwaan Almuslimiinka ee Suudaan buu ka tirsanaa, hogaamiyena uu ahaa. Sheekhiisi wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Xasan Aturaabi. Isaga abuuray wixii la odhan jiray Aljabha Alqawmiya Alislaamiya, jabhadda islaamka. Taase isaguna uu raggii dee ofisaradii sheekhaa daba socday buu ahaa, dabeedna isagii buu inqilaab ku sameeyey. Laakiin guud ahaanba iyagu waxaa laynkaas uu isagu raacsan yahay. Ma ogola, haddii ay kari karayaan waa kasii daynayaan, laakiin maanta gacantooda arrinta kuma jirto keligood.
Haddii aynu eegno, waxaa jira mas-uuliyiin kale oo dhinac militariga awood ku leh. Cabdifataax Burxaan baa ka mid ah, Maxamed Xamdaan Duuqlow ninka la yidhaahda ayaa ka mid ah. Iyaga laftoodu in uu kii soo galo oo ay ka cabsi qabaan in iyagana ay xigi doonaan oo ay arrintu noqon doonto nin khayrkii loo xidho adna soo qoyso, ma u eg tahay oo ay carqalad iyo khilaaf halkaas uu ka abuurmi karo?
Waa suuragal inay isku dayaan taa, laakiin maanta xaalka dalka Suudaan iyo dawladdu maraya iyo arrinta dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ciriiriga dibadda ka saaran, u malayn maayo inay iyagu u badheeri doonaan inay sacad uga hor yimaadaan, leanno iyaga naftooda ayaa markaa dhibaatooyin gaara laga yaabaa in dhakada laga saaro.
Haddii la eego dadka wax ka tirsanaya Bashiir, Cumar Albashiir, waa badan yihiin. Nidaam baanu dee madax ka aha oo keligii ma u ahayn ciddii dhibaatooyinkan iyo dembiyadan lagu soo ogey geysan jirtay. In isagoo keliya la dhiibaa, ma isleedahay way fududaanaysaa, xiisadda Suudaan way dejinaysaa, mise waa un tusbax furfurmay bay noqonaysaa?
Waa Suudaan xaalkeedu waa iska xaal iminka dhexdhexaad marayo oo iska reermiyey. Marka aad moodo dad kacsan baa jira, faqri xoog laa jira, dhibaatooyin baa jirta. Haddii beedanka leeyahay iminka Libiya dhalinyaradoodii wax haysatay kuwii Yaman laga soo qaaday ee kusoo noqday Suudaan, iminka Libiya ay ka dagaalamayaan baa maqlay dhowr kun oo iyagii. Waa dhibaato gaara weeyo, faqrigaa laga wada cararaya, laakiin dadka dibadda ka joogaana waa isticmaalayaan oo iyagu danahooda isticmaalayaan. Marka waa suuragal dalka gudihiisa inay xamxam ka bilowda iyo iskhilaaf, laakiin u malayn maayo mid dawladda ridayoona noqon doono.
Khilaafka aad carabka ku dhufatay haddii aynu sii eegno, Doctor Sacad, ma laga yaabaa in labadan kooxood midna rayidka tahay iyo milatariga Suudaan intooda xukunka wax ka haysaa in uu ku lug leeyahay amaba ay qayb ka tahay socdaalkii uu Cabdifataax Burhaan Uganda ku tegey ee uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil?
Arrintaasi waxaan u malaynayaa arrin uun militarigu isagu keli ahaan ku kacay bay ila tahay, iyagaan tashi cad kala samaysan qoladan kale ee rayidka ah. Raallina kama aha oo aad iyo aad bay uga cadhoodeen, laakiin waxa weeye iyaguna waxa weeye nin xukun loo dhiibo oo layidhi war oo dee isla wax kala wada duwarko inaanu meel wax gaadhsiinaynin oo lagu xidho shardi noocaas, dee kuma jecli weeye runtii, oo maan jeclayn inaan sameeyo, laakiin dan baa igu khasbaysa weeye.
Adiga oo soo koobaya, ma kula muuqata kacdoonkii Suudaan inuu guulaystay?
Ilaa maalinkaa maanta waxaa la odhan karaa 60% waa guulaystay, oo waxay ku kalifeen in dowladdii horena ay ridaan, tanna ay la qaybsadaan powerka. Su-aasha la isweydiinaya, rayidka powerkoodu iyo xidhiidhka gudahooda ka dhexeeya intuu gaadhaya? Milatarigani milatari anigu sidaan u arko ka tegaya meesha maaha, gacanna way ka haystaan masalan milatariga carbeed.